Ahlan fiikum ya axbaabi. Rani Mukherjee qoftii cusled ayaan soo qaadanaynaa xoogaa, inagoo soo kokoobayna insha Allah tacaala, ka geeyoon mayna haddii kale. Rani markay ka nimaadno inay dhalatay 21-kii bishii Maart 1978-kii, kuna dhalatay dalkeeda iyo Hindiya, waxay sheegtay in ay hooyadeed ku riixday shirkadda Bollywoodka, yacni ay hooyadeed inay actarad noqoto ay la jeclaystay. Dabcan aabaheed wuxuu ahaa filin sameeye hore oo shirkadda Bollywood ka tirsan, waa reer Mukherjee. Kajol iyada waa ilmaadeertii labaad, labadooda aaba ayaa ilmaadeer ruma ah. Marka sidiiba ugu biirtay, sidiiba filin aabaheed Ram Mukherjee uu sameeyey ay kusoo baxday filinkan kadib, laakiin waxay caan ku noqotay filinkaas Maalaa Xaqaaga Dhacso. Filinka markay bedeshay aqoonsi bay heshay xoogaa, waa actarad, laakiin dee wax saa usii weyn ma ahayn. Kadib maxay qaadatay? Filimadii kale ahaa Kuch Kuch Hota Hai iyo Gulaam. Weliba Gulaam yacni actarad buu ka dhigay filimkaasaa markii u horreysay actarad ka dhigay. Haddana isla sanadkaas Kuch Kuch Hota Hai oo ay ahayd actarad caawisa ama actarada labaad ayay matashay. Labada filimba cirkay u galeen. Raanina markaas ayay si wanaagsan oo qurux badan ay salka u dhigtay shirkadda Bollywoodka. Maalintaa kadib, 1998kii kadib, 1998 kadib, Raani waxay noqotay qof suuqeedu xaamil yahay, yacni directorada iyo produceraduna ay isku laayaan ama ay daba ordaan. Rani dadka ay jeceshahay ama xagga Bollywoodka ay ka taageerto waxaa kamid a Sharmila Tagore oo ah hooyada Saif Cali Khan iyo Amitabh Bachchan. Amitabh Bachchan jacaylka u qabto xitaa jacayl caadiya lama odhan karo, yacni adeer adeer iyo awo awo iyo waxa lama oran karo, lama oran karo. Yacni iyadaaba tirahda, waxay tirahdaa yacni hal haddaan iskulad ahaan lahayn ya haddaan odayga caqabaday ku qaban gaadhay mar. Rani sida la sheegay waxaa u diiwaan gashan inay dhowr actar ay xidhiidh jacayla, weliba kaftan maaha, ay la wadaagtay. Oo nimanka ayaa ka kow ah, waxaa ka kow ah Amiir Khan. Amiir Khan intay markii hore walaaltinimo iyo saaxiibtinimo isku soo galeen bay markii dambe aada iyo aada isugu sii fogaadeen baa la yiri, aada iyo aada isu jeclaaday. Weliba isagoo naag leh ayay iyadu ka xigsan jirtay ama xigsiisan jirtay naagtiisa, oo xitaa interviewada iyo marka wax laga qaadayo waraysiga ay odhan jirtay: "Amiir, Amiir xaggiisa lagama maro. Ma Amiir habeenbarka haddaan qaraaco oo idhahdo halkaasaan jooga, way imanay. Ma Amiir telefoonka haddaan habeenbar ka qaraaco waxaas oo idhahdo samey ama waxaasay ahaya, waa qofka keliya aan dee wax la sheergarayo, yani waa saaxiibkayga qaaliga dee ayay ku dabooli jirtay." Laakiin qof walbuu arkay in kalsooni buuxsantay oo qaan gaadhay inay labada qof ka dhexayso, dee qof walba caqli lagu arkay. Aduu aakhirkii hadalhayntii wixii markay badatay, laba nin xaas leh, xitaa naagtiisa ay isku dhaceen in badan, waa ka waxaa dhacday markii dambe inay wadada iskaga dhacdo. Markii dambe maxay iyay baratay? Govinda. Govinda ayay jacayl dhaba u qaaday. Govinda xitaa waxaa la sheegay in 3 sano ay guri kula noolayd. Sida Shilpa Shetty ay uga cabato Akshay Kumar ayaa Govindana iyada qalbiga milixda ka dhigay. Guur bay ka sugaysay, naag bisba lahaa dee. Allah, gabadhan indha adagka dee eeg balday, Amiir Khan oo xaas leh, Govindo xaas leh, kana iminka guursaday xitaa xaas buu lahaa. Marka waaweynkay raadinaysay, waaweynkay raadinaysay. Qoftani qof hawl yar ma ahayn, meel fog bay ka fikiraysay. Ya haye, Govinda markuu qalbigeedii milixda ka dhigay iyadoo ciirciiraysa, haddana waxay ilaa markii hore Amitabh Bachchan meel u marto ma jirto. Amitabh Bachchan ma oran karno taageero caadi u haysaa, iyada afkeeda ka qaran jirtay, iyadoo oran jirtay odagaasaan jeclahay. Xitaa marka la yirahdo nin noocee aad jeceshahay inaad guursatid, Amitabh, Amitabh oo kale bay odhan jirtay. Amitabh Bachchan bay igu dhantahay odhan jirtay, kor ilaa hoos ninkaas ayaa aniga ninkaygii ah. Allah, maxaan iskulood u ahaan weyneeyey. Waxay ku leedahay, way qiiroonaysaa, waxaan aada ugu jeclaa bay ku leedahay sida uu u daryeelo hooyadii. Maqli jirtay dumarka qaar baa rag waxay ka eegaan siduu ugu naxariisto hooyadii iyo faamilkiisa iyo ama xaaskiisii hore iyo ninkan, yacni wanaagiisa ya iyo karaamadiisa ayayba ku qaadatay Amitabh. Laakiin dee macquul ma noqonayn oo marnaba dee may bareeri karayn. Isna dee Amitabh Bachchan wuu ku indho kuulan jiray oo sida typical aad ku aragteen filimka Kabhi Khushi Kabhie Gham, sida u jecel yahay saasuu dhab ahaan ugu jecel. Wuxuu wax le xitaa dhowr filim buu u suurageliyey in ay isla matalaan ama loo dhiibo. Wuu wataa odagaas, wuu watay. Okay, intaa markaan ka imaado Cali Dheere Caqabada ay dul dhigatay ilaa odayga Jaya unbay u mari weyday. Anigoo isleeyahay adu markay Govinda kasoo noqotay, iyadoo ciirciirayso, qalbigana milixda laga soo dhigay, maxay samaysay? Dee waxay tiri, yaa de Cali Cadaaye, Cali Cadaaye oo gabowye, dee kiisi yaraa oo dheeraaday. Abhishek Bachchan bay caqabadii ay aabihii la weyday ayay ku qabatay. Abhishek ayay love iyo bar isku noqdeen. Halkaasaa sokortay sabiibta beriga laysku ahaa. Waxaan kuri inankiiba oo kala wareejisay Jaya oo markii horeba dhagu taagnayd oo lahayd yaa Raani, naagtan la raaniyeynayo. Marna ay leedahay, dee eeda soo dhowo, guriga waa gurigaaga. Marna leedahay, yaa Amita Cali, naakani ma dheere, reeqa dheere baan kala naayaahe, oo yaaban oo dhagu taagan tahay ayaa markii dambe waxay ogaatay in ay inankii Abhishek ay jacayl ku abuurtay oo inankiiba xawilan yahay oo leeyahay Raani, Raani mooyaane anuu cid kale ma aqaani. Gabadhanna Cali Dheere wuxuu u jeclaa waa isku dhaqan, waa isku meel bay kasoo wada yimaadeen, waa isku Bangaaliyiin, waa isku, ma garanaysaa? Marka lexjeclo badan buu uu ka lahaa faamilka, aad iyo aad bay ugu dhex jirtay. Hase ahaatee Jaya ayaa mar walba diidanayd oo markii horena Cali Dheere dee ilaa ninkeedu nin weyn uma ahae, ninkeedii mar walba ammaan iyo isna ammaanayo wixii bay ka diiqadoon jirtay. Wixii ay qarsanaysay dee la odhan maysa ninkaygaad jeceshahay. Markay Abhishek ay isjeclaadeen bay ku tuftay. Markaasay ka takhalustay, waxay ka takhalustay jacaylkii Raani iyo Abhishek. Oo ma Kirishnay baa ka takhalustay? Ma ka Raani bay u daahay? Maya, u daahin mayso. Jaya uma daahayso. Waayahay, markii dambe maxaan soo sheegnay? Inay Amiir Khan xidhi la yeelatay, Amitabh Bachchan taageero qanjaa gaadhay ay u qabtay, inankiisa ay isjeclaadeen, Govinda uu qalbiga bilixda kasoo dhigay. Inta waad iga hayso maaha. Haddaba iminka waxaan u kicitamaynaa xagga iyo aflaanteedii u guuleystay. Gabadhan horta laysma caasiye, waa adirashooyinkii 90-aadkii ugu awooda badnaa bay kamid tahay. Yaa caadi ma ahayn, caadi ma ahayn. Aniga filmadeeda ugu macaan ilaa iminka waxaan kasoo qaadan karnaa Kuch Kuch haddaad garanaysaan, Hum Tum oo Saif Ali Khan ay kula jirto aad garanaysaa, Yuva oo ay kula jirto Abhishek Bachchan ay kula jirto, sidoo kale filmadeeda Mardaani iyo Mardaani 2, Black oo isagana abaalmarino ay ku qaatay, toddoba abaalmarinood oo Filmfare Award ba haysta. Yacni qof wax laga qaban karo maaha, waa qof aad iyo aad marka loo yimaado iyada Kajol. Ha, Kajol baa ka yar horeysa xagga guulaha iyo xagga yani inay level ahaanba, laakiin waa waxba kama sareyso, wax weyn kama sareyso. Haddaba iminkana aan u galno iyada iyo Kajol. Saa ciwaankaba kasoo aragteen, xurgufta labadan qof ka dhexaysa, maxay isku hayaan? Maxay isku hayaan Rani Mukerji iyo Kajol Mukherjee? Hada labadan qof saad magacyadooda ka aragtid waa laba qof oo ilmaadeertii labaad ah. Haddaba labadan dumar waxaa lagu leeyahay tan iyo filimkii Kuch Kuch Hota Hai iskuma fiicna, iskuma fiicna. Markooda horena labadooda xaafadood baa la yiri dhaxal ahaan iyo balaayo isku hayay, maadaama dee isku family yihiin, dhaxal iyo hanti iyo waxbaa la isku hayay markoodii hore. Laakiin iyagu waaba adrashadee, waaba yaryaraayeen, maxaa badaha geliyay baan aduu isma jecla. Midda labaad, waxa la Kajol baa ka maseertay oo ka xumaatay xilliga Kuch Kuch Hota Hai markay mataleen. Dabcan Kajol iyadoo haddana ka saameyn badan oo ka actorsan, oo xitaa waxaa lagu leeyahay Kajol filimka Shah Rukh Khan iyadaa kale, iyadaa kaga saameyn badan. Shah Rukh Khan xitaa mar la weydiinaya, iyadaa kaga saameyn badan. Haddana saasay tahay kumay farxin baa la yiri guushii iyo macnaha waayo de filimkaas inaba caadi maya. Rani filimkaas magac iyo maamuus gooniya ku heshay, intaasay uga xumaatay baa la yiri. Kajol saa uma fiicna. Kajol sida la sheego way neceb tahay gabadhan, way ka maseertay, way nacday. Saad wada ogsoontihiin, Kajol reerkaas reer Chopra aad bay ugu weyneyd. Filimkoodii ugu weyn ilaa iminka DDLJ iyada u matalaysay. Waa inan, ma garanaysaa, agtooda dee qiimo kale. Hase ahaatee Raani markay noloshooda soo gashay waxbaa isbedelay oo Raani bay la simeen Kajol, oo Raani bay xitaa filmo macmacaan u dhiibeen oo badan. Raani iyo Shah Rukh Khan bay filmo badan u dhiibeen. Dabadeedna Kajol way maseertay, way ka xumaatay. Waxayba tiri de yacni sidee aniga ila sintaan inan yaroo shalay, ma garanaysa? Bismillah, waa in adeerteed haddaba walaasheed. Marka adduunyadaba iska noocaasa. Waxba yaan kugu daalinay. Maalin maalmaha kamid a iyadoo lagu daalay oo lagu wareeray oo laleeyahay Maxaa kasi ah labadan qof inay intay dadka isaga soo dhawaan lahaayeen, maxaa isku diraya, maxaa kay sarta ka qursan tahay? Ayaa ninka Karan la yirahdo showgiisa ku casumay labadaba. Dabadeedna su-aalo aada u adadag buu weydiiyey, laakiin iyaga agtooda ka hoos baxday, khaasatan Kajol. Taraani iyadu waaba u badheedhay. Kajol ba waxaa lagu yiri, "Kajal, waxaan ku weydiiyey, filmada Rani kebaad ugu jeceshahay? Macnaa mid noo gasheed." "Midna kama helay," tiri, "midna kama helo. No, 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 kama helo." Oh my God, taasaa lala yaabay. Haddana Raani buu yiri, "Raani, haddaad weri ahaan lahayd, maxaad weydiin lahayd Kajol?" Markaasay tiri, "Waxaan odhan lahaa, Kajaley, maxaad iigu jeclaan weyday walaasaan kuu jeclahay?" Oo waxaa la sheegaa mar walba inay Raani jacayl u muujiso, laakiin Kajol ay aada iska fogeyso Raani. Dee taasina dhabar xanuun iyo dhabar jab bay ku noqotay Kajol. Macnaha halkaasi waxay Raani ka caddaysay inay iyadu neceb tahay, inay Kajol wax neceb tahay bay ka caddaysay. Waxay leedahay, "Saan kuu jeclahay walaal, maxaad iigu jeclaan weyday ayaan weydiin lahaa haddaan weri ahaan lahaa," yacni Kajol. Taasoo markaa dadkii wax badan u bayaamisay oo tustay in Kajol ay neceb tahay Rani ayaa halkaas dadkii oo dhan uga caddaatay. Oo waxaa dee isku beegmay filmadeeda midna kama helo. Sidee macquul yacni u noqotaa inaan filmadeeda midna ka helin? Waxaas waa waali weeye, yacni nacab ay u qabtay weye. Filmadeeda midna kama helo iyo Rani oo dee tiri, "Waxaan odhan lahaa haddaa su-aal la yirahda Kajol weydii, Kajaley, anoo Raaniya dee, maxaad iigu jeclaan weyday saan kuu jeclahay?" Waa hadal weyn, hadal weyn weeye. Haye, adigu haddana hadalkaas ay tiri, dee showgii adigo la iska dhamaystay, laakiin nabarkaa waa u haysay. Kadibna waxaa la yidhi xitaa inkastoo xafladaha qaar iyo meelaha munaasabadaha waaweyn ay ku kulmaan qosolka noocaas ay muujiyaan, laakiin wax ka dhexeeyay ma jirin. Laakiin goorta burburkooda iyo baaba-oodii ugu horreeyay uu dhacay waxay ahayd 2012-kii. 2012-kii waa waqtigii ay soo baxayeen labada filin ee kale ah Jab Tak Hai Jaan, ay matalayeen dee Shah Rukh Khan, Anushka Sharma iyo Katrina Kaif, filimkii weynaa ee dee odaygii Chopra uu iska lahaa, oo filimkiisa ugu dambeeyaan u malaynayaa. Iyo waxaa soo baxay filimkan Son of Sardaar ee Ajay Devgan iyo Sanjay Dutt ku jira, iska comediga ah. Labadaa film baa isku waqti soo baxay. Markaa suuqa sida caadada ah waa lagu dagaalamaa, oo xitaa waxay kala codsadeen, sida la sheegay, inkastuu Ajay dafiray, in taariikhda suuqa, macnaa tiyaatarada la saaraya, la kala bedelo. Filmada markii horeysay midna hit buu noqday, midna adigu labaduba laba filin oo iska aada u weyn wanaagsan bay noqdeen. Hase haatee suuqa ayaa loolan xun baa ka jiray. Ajayna wuxuu halkaas uu ku dhaleecaynayay reerkaas, reer Chopra, oo wuxuu lahaa, ma garanaysaa, suuqii bay dee magara iga boobiga, wuxuud waa boob, macnaa waa boob cad, macnaa aniga ayay doonayaan inay kayga filinkayga ay dhulka geliyaan oo kooda ay qarxiyaan. Marka dagaal noocaas uu iska jiray. Haddaba Rani reerkan markaas markii hore, tii hore waaba kabanimiba, tii hore sahaleyba ahaydba, tii hore sahaley ba ahayd markii Rani aanay reerkan ku dhex jirin oo asxaab iyo walaaltinimo ka dhexaysa. Laakiin iminka faamilkoodii bay noqoto, ninkii dhamme ugu awooda badnaa ayaaba qababa. Dabadeedna Ajay oo heerkii maagaya oo le anigii bay, ma garanaysaa, de maadaama reerka awood leeyihiin, meel kasta warbaahinta, meel kasta filimka, meelo badan de ay u mareen, ay de yacni ay ku dadaaleen inuu ka kale ka horeeyo, yani ka Ajay ay dhulka dhigaan. Cuqdadaas isagoo qabo oo qaylinaya Ajay, oo de Kajalna ay ka xun tahay, ila waa ninkeedii, waa ninkeedii dee reerkaa iyo ninkeeda, ninkeedii weeye, ay ninkeeda dee la jirto oo garab siinayso Kajal. Laakiin dee magaceedii actornimadeeda dhowranaysayo, afka may kala furin, dee waxa may oran, ninkeedunbaa looltamayo, dee dantiisa u hadleeyay. Laakiin dee waa ninkeedii oo arrimahoodii, dee arrimahoodii qoyska weeye, waa filinkoodii. Iyadoo markaa ka xun oo yaabanba oo dee niyadda ka cunsan iyo qalbiga ayaa waxaa dhacday filimkii ayaa waxaa loo sameeyey xaflad. Markaa sida caadada ah gabadha waa la casumi jiray, maadaamay adirshadaas Kajol ay reerka qaali ku tahay, wuu ugu horreyn jirtay dadka, iyada iyo Shah Rukh Khanba. Maalintaas markaa lama casumin, wax alla wax laga soo qaaday bamay jirinba. Ceeb ay tacaal, Kajol looma yeedhin. Dee iyaguna macquul waxay ku fikeraan, horta Raani waxay ku fikeraysaa naagta waaba is haysan, waata xitaa showgii kugu lahayd naagtan filmadeeda midna kama helo oo ku bahdilaysay. Dee Adityana wuxuu yiri, oo kaale, haddaad casuntidba iminka Kajol ninkeediina saa isku hayseen bo saa isku maagayseen, saa isu baacsanayseen, ma kula tahay inay imanayso? Way kugu diidi doontaa buu dee doonayso oranaya. Marka arrinkoodu saasuu reerkaas u xadfan yahay, reer Mukherjee, labada hablood ee walaalaha ee ahaa inay garabka isqabsadaan Weligoodba garabka ismaan qabsan baa lagu leeyahay, weligoodba. Xitaa waad aragteen inaana film dambe wada keenin, ilaa reerka ugu awooda badan ayaa labadaba watee. Hadda filmadooda dambe way kala qaybiyaan. Kajol mid bay u dhiibaan, Raanina mid bay u dhiibaan. Kajol mid bay u dhiibaan, Raanina mid bay u dhiibaan. Waxaa kaloo jirta gabadhan oo aan ilaaway, Amiir Khan jacaala u qabto. Xitaa maray Karan kala joogtay waxay tiri: "Karanow, filinka Kal Ho Naa Ho inaad aniga ii dhiibtid bay ahayd." Preity Zinta ay matalaysa filinkaas, waa filimka qarxay. Sidoo kale Karina hadda filinkaa diiday, Karina Kapoorna way diiday. Raanina ka waran, filinkaa wuu ka qariyay. Raani waxay tiri: "Inagoo saa isugu dhow baad iga qarisay, cuqdad baan kaa qaaday, weliba qof kale ayaan ka maqlay, laakiin waxaad ogaataa qofka aan ku ooyey oan dhabtiisa ku ooyey inuu ahaa Amiir Khan." Markaasuu isna u qariyay, laba ogaa xiriirka dhexayn jira. Markaasuu yiri: "Ma oh wale Amiir Khan ismaba lahayn, yacni garabka keliyaad ku ooydo ayuu ahaa." Adoo akhritaanka, laakiin Raani ama hadal ha hoos dhiga ama ha dul dhige, iyagii ayay ka mid noqotay. Dee weyna ka asxaabteeda qiimo badnayd ee halkaas ayaa noogu soo koobayaa Rani Mukerji iyo arrimaheeda iyo taariikhdeeda gaarka ah. Waa baddaas kama dhammaanayno, mar kalena waa samayn doona haddaynu doono part two, wixii markaas dheeraada ama baaqi inagu noqday, insha Allah tacaala. Adirshadan adirshad la jeclaya weeye, adirshad dad badan ay jecel yihiin weeye, waa adirshad aan la nici karin. Marka waxaan leenahay guuleysaynu ku leenahay iyadana, inaguna halkaas ayaan isku salaamaynaa. Dee waa ila socdaaye, ila socda dee, mahadsanadiin.